Maanta oo ay bishu tahay 18-kii Julaay 2026, waxa aynu u jibadda ah ardayda medicineta jaamacadda Golis ka qalin jebinaya inay gelayaan imtixaanka qaybtii u dambeysay oo ah OSCE amba qaybta practicalka, oo horena ay usoo galeen qaybtii qoraalka, comprehensive written exam. Tirada ardayda ee gelaysaa waa 24 dhakhtar. Waa dufcaddii 11aad ee jaamacadda ka baxda tan iyo markii la aasaasay 2009. Lotkii u horreeyena ay ka baxeen 2016. Ardayda waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Runtii maanta waa maalin aad u weyn, waana maalin aad u qurux badan. Waxay noo soo baxayaa maaha arday qura, waa dhakhaatiirtaan fici lahay dalka. Marka koowaad waxaan u rajeynaynaa guul, in Ilaahay waafajiyo imtixaanka ay gelayaan. Dadaalkaa muddada dheer ay soo wadeen in 6da sano ah, Ilahay waxaan uga baryayaa inuu noqdo mid u midho dhala, ay ka gaadhaan ujeeddadii iyo hadafka ay ka lahaayeen. Runtii shaqo badan bay qabteen dhakhaatiirtu, kuliyadduna hawl badan bay qabatay, in badanna waa la train gareeyo, loo carbiyey inay hawshan qabtaan. Marka waxaan rajeynayaa baahida badan ee jirta suuqa iyo caafimaadka badan ee laga cabanayo, kuwii wax ka qaban lahaa kuwa inay noqdaan idam Allah.
Maalin aada ugu weyn jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda medicine and surgery. Dhammaan 24-ka arday imtixaanka gelaya waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Ardayna waxay geli doonaan qaybtii OSCE-ga, iyagoo hore u soo galay qaybtii writtenka ahayd. Dhammaan imtixaanada ardaydan galeen oo imtixaano la hubiyey, la check gareeyey oo standardka caalamiga la mariyey. Dhammaan ardayda waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay imtixaanka ku guuleeyo, una fududeeyo, iyagii waalidiintii kusoo tabcaba ay uga soo baxaan midho dhal ay ku farxaan. Jaamacadda Golis waxay caan ku tahay inay soo saarto xirfadlayaal la hubiyey tayadooda iyo aqoontooda ay suuqa la gelayaan. Waxaan u rajeynaynaa dhammaan inay baahiyaha waddanka buuxin doonaan idamka Ilaahay. Waxaa sidoo kale halkan aan aada uga mahadnaqayaa, xusud mudan, Dr. Naasir iyo Dr. Maxamed Siciid iyo dhammaan dhakhaatiirtii cusbitaalka supervisors ku ahayd ardada wax usoo dhigtay, tacabkii badnaa iyo dadaalkii badnaa ay soo geliyeen. Dhammaan ardayda waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.